Sheekaad qortay ood ku qortay Foreign Affairs, hal article ama hal maqaal oo ku saabsan arrintaas. Waxa aan dadku ogeyn oo siyaasiyiintu og yihiin oo ku dhex jira isdhexgalka Geeska Africa oo aad noo sheegi karto kuwa ka mid a?
Mabdi'iyan in isdhexgal la sameeyaa waa fiican tahay, in isdhexgalka dhaqaalaha iyo dhaqaalaha in laga midoobo iyo xuduudaha in la isku furo iyo tashiilaad badan in la sameeyo oo badeecadaha dhaqdhaqaaqooda iyo dadka dhaqdhaqaaqiisa iyo wax badan in, maxaanku idhahday, waa arrin oo mabdi'iyan aada u fiican, anigana aan taageersanahay, intii oo maxaa maskax furan oo dhanne ay taageeri karto. Laakiin waxa waaye dadka wax isku darsanayo waa inay dad oo ilaa xaddi waa siman yihiin haddaan la dhihin, xataa isu dhigma waa in la dhihi karaa. Dad isu dhigma, negotiation, wada xaajoon kara, waxa laga wada xaajoonaya ay qolo walba ay rabitaankeeda miiska soo saari karto, ogolaan karto, diidi karto. Laakiin marka aadan lahayn awoodihii iyo toolskii ama aaliyaadkii aad ku negotiate garayn kartood, wax ku diidi kartood, wax ku ogolaan kartood, wax ku bedeli kartay, marka aadan lahayn, in aad ka qayb gashid partnershipkaas sax ma aha. Kow, wuxuu waa kala sahlan yihiin oo hal maalin hal meel lagama bilaabi karo. In si tartiib ah ay waxaana ay u bilowdaan ayaa habboon. Soomaaliya duruufo gaaray ku sugan tahay, ilaa ay meel oo mucayana ay soo gaarto, aniga waxaan qabaa ma ka qaybgeli karto isku milanka iyo isdhexgalka sidaas ah, ma ka qaybgeli karno, lianna awooddeenna diblomaasiyadeed, awooddeenna muxuu ahay dal, awooddeenna qarannimo, intaba weli waa duruufo gaaraan ku sugannahay, dhibaataan haysato, inaan ka baxno u baahannahay. Marka dalal dhisan oo waxooda ay dhisan yihiin oo siyaasaadkooda o dhan ay dhisan yihiin oo waxooda dhisan ma ku milmi karno, weliba dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo nasiib darro ahayd dowladdeenna inaanay noo sheegin oo aanay public ka dhigin waxa uu isku darsankaas iyo isku milankaasi waxa uu yahay, oo aanan ahayn inta aan xog ka helno madaxda kale ee dalalka kale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya noo sheego waa la isku darmayaa yiraa, afar dekadoodaa Soomaaliya nala siinaya yiraa, siyaasaddaan ka midoobaynaa yiraa, hal baasabooraan yeelanaynaa yiraa. Laakiin marna madaxdeennu inta dadka soo hor fadhiistaan, mashruucaanaa socdo, sidaanuuna yahay, meeshaanuuna la rabaa inuu gaaro, danahaananan ka leenahay, nalooma soo bandhigin weli. Marka articleka aad sheegtay oo cinwaankiisa uu ahay "Soomaaliya waa inay horta lugaheeda isu taagtaa intaanay meel kala gelin", fikirkiisa intaasuu ahay.